Janagalayaal, halkeena ayaanu kasii wadi doonaa insha Allah. Waxaa inoo socday taxanihii aan doonayay inaan mar labaad dib ugu duubo istaraatiijiyadeena Wadajir Strategy 2.0 ama versionka labaad ee istaraatiijiyadii aan horay idinku duubay, website-keenana ku jirtay ee Wadajir Strategy. Dabcan, sida ka muuqata magaca istaraatiijiyadda, waa qodobo badan ama confirmations kala duwan ama istaraatiijiyado badan oo kala duwan oo laysku daray oo wada jirta si aad u heshay the perfect trade. Haddaba muuqaalkan waa kii saddexaad. Haddii labadii muuqaal ay ka horreeyay aad soo daawatay, iminka waxaad joogtaa baan oran karnaa 50% ilaa 60% nuxurka istaraatiijiyadeena. Haddii aan sii soconno, waxaynu halkan marka la maraya u gudbi doonaa qaybta ugu muhiimsan dhammaan istaraatiijiyadeena oo ah waxa loo yaqaano maxay? Waxa loo yaqaano market cycle. Dabcan market cycleka markii aan sharaxayay, waxaan ku sharaxay videoyadii ku jiray Zoomkeena 3 habeen, 4 habeen wax ka badan ayaan videoyo midkiiba 2 saac ama 1 saac iyo 40 daqiiqo soconaya ayaan waxaan ku sharaxayay maxaa loo yaqaano market cycle ama meertada suuqa. Dabcan market cycleka waxaynu u naqaanaa meertada suuqa. Meertada suuqa waxay ka bilaabataa baan ku yidhi meesha aad ku aragtid mid ka mid ah naqshadihii suuqa kala wareejinayay eenu iminka soo hadalnay. Deetana mar kasta oo ay bilaabato meerto cusub, saddex darajo ayuu suuqu maraa. Mar kasta oo ay meertada cusub bilaabato, saddexda darajo mid walba saddex dhaqaaq oo waaweyn ayaa ka bilowda ayaan ku yidhi. Halkan markaa marayna marka waxaa jira sharci loo yaqaano sharciga isi saamaynta, oo waa in ay wax dhacaan si wax loo helo. Okay, haddaba sharciga isi saamaynta wuxuu dhigayaa in suuqu si aynu ugu helno fursad waxa loo yaqaano sell ah oo aynu hoos u galno, ama si aynu u helno fursad buy aynu kor u helno, waa inay dhowr qodob dhacaan. Muxuu yahay marka sharciga isa saamayntu, oo ah actually sharci kale oo uu sameeyey ninkii aan laba jeer saddex jeer xusay ee magaciisa loo yaqaano Richard Wyckoff, oo ah ninka actually keenay fikirka ah in maadaama forexku aysan ahayn sida stock marketka iyo indiceska suuq volatility waalan kaca, in uu ka fikiro sidee ayaa consolidation walba kadib fursad suuqa looga helaa. Oo waa ninka iskale fikirka loo yaqaano accumulationka iyo distributionka oo aan kasoo hadalnay. Intiina Zoomamka daawatay, accumulationka iyo distributionka marka aan sharaxayay, waa anigii oranaya marna suuq waxbuu urursadaa si uu fursad kuu siiyo, marna waxbuu waxaa la yidhaahdo qaybiyaa si uu fursad kuu siiyo. Waa accumulationkii iyo distributionkii. Haddaba sharcigani muxuu dhigayaa? Law of cause and effect baa la yidhahdaa. Haddaa maxaynu kasoo hadalnay law of demand and supply zone, law of demand and supply, oo aan kusoo sheegnay sharciga demand and supply zone oo aan ku yidhahday mar walba oo uu supply-gaagu ka bato demandkaaga, suuqa ugu daataa. Mar kasta oo demandkaagu ka bato supply-gaagana, suuqa ugu kaca. Sidii si lamid ah, cause maxaa ku yidhi? Is the accumulation or distribution phase that occurs during consolidation. Effectuna waa maxay? Is the resulting trend that comes out of the consolidation phase. Maxaa laga wadaa marka? Nuxurka kooban af Soomaaliga, waa khasab inuu suuqu galo weji consolidation ah, wejigaas oo sababi doona inuu suuqu jiha cad aado. Haddaba maxaynu ku nidhi marka? Let's say suuq ka yimi fursad sell ah oo sidaanoo kale kusoo socday. Alright, sidaanoo kale kusoo socday. Marka uu yimaado suuqaani ee la helo, waxa uu galaa xaalad loo yaqaano maxay? Consolidation phase ama waxa loo yaqaano accumulation phase. Accumulationka marka wax sidaan oo kale u eg, wuxuu galayaa xaalad sidaan oo kale u eg oo ah waxa la yidhaahdo keenay accumulation phase, wax sidaan oo kale u eg. Ayaan dhaweyd waxaan la wadaagaya USD CAD oo sidaan oo kale sameynaysay. Alright, and then sida ay sidaan oo kale sheekadu ugu socoto ayaa waxaa dhici doona in uu suuqu maxay? In uu suuqu xaalad noocan oo kale galo. Meeshaan oo kale psychology badan ayaa loo baahan yahay oo suuqa ku jirta inaa fahamsan tahay. Waa meesha laisku gaaday. Meeshaan accumulation ayaa la yidhaahdaa. Suuqu wuxuu ururinayaa oo dhara kala duwan. Cali baa wuxuu dhiganayaa $50,000, mid kale wuxuu dhiganayaa 20,000, mid baa 10,000 dhiganaya. Accumulation phase baa la dhahaa. Waa wejiga uu suuqu urursanayo fursado badan oo kala duwan. Haddaba wejigan waxa ka dhaca ayaa sababi doona trendiga cusub ee uu suuqu yeelan doono. Sidan oo kale xaaladdu markay marayso ayaa waxaad arki doontaa marka in uu suuqu korkan jabiyo. Mar alaala marka uu korkan jabiyo, group badan baa waxay isleeyihiin, "Wow, suuqan buy buu ku soconayaa," oo waxa la yidhaahdo kor baynu u raacayna. Waxay damceen halkan buy uga galaan. Maybe suuqu inuu saxan yahay, buy yahay asalkiisu, laakiin meeshii laga gelayay halkaani ma ahan. Then markuu korkan jabiyo, wuu soo laabanayaa. Mar allaale marka uu soo laabto ayuu wuxuu imaanayaa hoostii, ayuu haddana jabinayaa.
Let's see something like this. Xaaladda noocan oo kale marka waa meesha khalkhalka keenta. Qofkii halkan suuqa buy uga galay oo damca inuu korkan u raaco, maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacay in stop losska lagaga dhufto, oo intaa yartaa meesha buy baa la aadaya, dhinaca kale ayaa loo soo aaday. Deetana markuu arkay suuqu inuu sell aaday ee uu halkan marayay, ayuu wuxuu isleeyahay haddana meelahan sell uga gal, oo mar labaad isleeyahay isla suuqii sell ku gal, haddana stop losska ayuu kaga dhacaya. So markaanoo kale maxaa la rabaa? Inaad sugtid ilaa inta uu suuqu ka samaysanayo mid kamida maxay? Mid kamida naqshadihii hadda aynu kasoo sheekeynay. Haddana suuqu wuxuu sameynayaa inuu dhinaca kale u jabiyo. Alright, deetana mar allaale marka uu dhinacan kale u jabiyo, waxaynu ka sugaynaa mid ka mid ah naqshadihii iminka uu suuqu samaysan jiray ee kala wareejin jiray suuqa. For example, sidaan oo kale wuxuu eg ayuu sameeyaa, uu soo laabtaa, halkan ayuu ka kacaa. So meeshaan maxaa kaaga muuqda? Meeshaan aniga waxaa iga muuqda mid ka mid ah naqshadihii aynu iminka kasoo sheekeynaynay oo meeye? Garab waa kana, madax waa kana, garab kale waa, waxaan ka wadaa garab wey kaasi, madaxii waa kana, garab kale waa kana, suuqii kor ayuu u jahaysanaya. Haddaba xaaladda noocan oo kale waxaa loo yaqaanaa accumulation phase. Accumulation phaseka suuqu marka uu galo, maxaa lagaa doonayaa marka? In aadan degdegin ee aad ku xisaabtantid suuqan in uu jihaysan doono oo uu dhinaca kale u socdo. Alright, marka inta halkan la marayo weeye inta la doonayo inaadan degdegin. Halkan inta la marayo ayaa waxaa lagaa doonayaa in aadan degdegin oo aad is ilaalisid. Why? Because meeshan waxaa loo yaqaanaa, phasekan waxaa la dhahaa accumulation phase. Phase kale oo waxaa jira distribution phase ah, oo sidii si lamid ah marka uu suuqu buy kusoo socdo. Okay, suuqa muxuu kusoo socday? Buy ayuu kusoo socday. Buy hadduu suuq kusoo socday, wuxuu yimaadaa xaalad sidii hadeer oo kale ah, oo sidaan oo kale u eg ayuu yimaadaa. Meelahan ayuu wuxuu ku samaystaa consolidation. Maxaa lagaa rabaa? Meeshan manipulation badan ayaa ka jira. Waxaa lagaa rabaa in aad ilaalisid. Qolaa waxay is leedahay, "Wo, suuqii jihadii wuu bedeshay, maadaama markiisi hore uu sell ahaa, kala wareeg buy ah ayaa jira." Laakiin anigu waxaan sugayaa weli intuu suuqu naqshadihii saddexdaa mid ka mid ay tusayo, si aan u xaqiijiyo maxay? Si aan u xaqiijiyo in suuqa jihadiisii ay isbedeshay. Alright, sidaa marka uu xaaladdu tahay oo uu halkan kaa siiyo fake pullback ama uu ku siiyo waxa loo yaqaano i keenay in uu ku khaldo oo uu kaaga dhigo sidii inuu suuqu kala wareegayo oo kale, ayaa waxaa dhacda inay dad badan halkan buy uga galaan. Laakiin maxaan sugaynaa? Inuu one more time soo laabto, sida badanaa dhacda 90%, deetana uu kor uga baxo tii aynu markii hore ku jirnay. Deetana halkaa muxuu ka sameeyey? Wuxuu halkaa ka sameeyey mid ka mid ah naqshadihii suuqa kala wareejin jiray, oo ah tiirka M-ta kala dheer ama M formationka loo yaqaano turtle soup M. Deetana uu suuqu samaysta maxay? Deetana uu suuqu samaysto saddexdii jiho aynu iminka ka hadlaynay. Alright, saddexdii dhaqaaq ee cusbaa ee sellka ahaa inuu samaysto ayaa laga yaabaa. Haddaba waxaan aan ka hadlayaa maaha wax iska khiyaaliya anu jeebkayga aan ka samaystay. Suuqu waxa uu maraa wax loo yaqaano accumulation phase, distribution phase iyo accumulation phase. Accumulation phase iyo distribution phase ma aha wax cusub oo maanta iyo shalay bilowday. Waa barnaamij uu keenay ninkii la oran jiray Dr. Richard D. Wyckoff, oo ahaa nin ka mid a shantii nin ee ugu khatarsanayd ee waqtigeena soo martay ee trendiga trading oo dhan ka hadlay, hadday noqon lahayd stock market trading, hadday noqon lahayd forex trading, hadday noqon lahayd wax walba oo trading ku saabsan. Haddaba sida aad sawiradan ka arkaysid, suuqu wuxuu maraa wax loo yaqaano accumulation phase oo dhaca marka fursad weyn oo sell ah ay soo dhammaato ayuu suuqu wuxuu galaa accumulation ayuu galaa. Accumulationka waa meesha laisku khiyaamo, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos suuqu socdaa. Hase haatee moveka dambe ee ka dhex baxaya wuxuu noqdaa buy. Distributionkuna waa kaa lidkiisa, oo suuq hoos ka yimi ayaa wuxuu galaa dhexdhexaad, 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 ilaa uu marka dambe jihada soo bedesho. Haddaba accumulation phaseka, distribution phasku waxay leeyihiin sharci uu doctor ninka la yidhaahdo Wyckoff oo diyaariyey oo u dhigmaya sida tan marka la soomaaliyeeyo. Maxaa ku yidhi? Suuq ka yimid kor ama sell ku soo socday waxa uu galaa weji ah accumulation ka hor inta uusan jihaysan jihada cusub ee buyga ah. So marka arag suuq inuu sell ka yimi, sug. Marka manipulation fara badan baa jire. Maxaan sugayaa? Kow, waxaan sugayaa confirmationska hadda kasoo hadlay, sida waxaa loo yaqaano i keenay institutional candle keeni oo ina siin doono demand and supply zone. Demand and supply zoneka saxda ah maxaan ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa mid ka mid ah afartii naqshadood iminkeenu kasoo hadalnay. Inta u dhaxaysa accumulationka iyo distributionka lagu jirana maxaa socda? In la iskhiyaamo. Haddaba labada rule maxay kala yihiin baa ku horta. Ruleka waxaa la dhahaa magaciisa ama lawga magaciisa waxaa la dhahaa the law of cause and effect.
Maxaan ku yidhi? Cause is the accumulation or distribution phase, okay, that occurs during consolidation. Waa kan iyo kan. And then maxaan ku yidhi? Effect is the resulting trend that comes out of the consolidation phase. Resultiga ama effectiguna waa maxay? Waa natiijada ka timaada kadib consolidationkii ama jihada cusub oo suuqu aadaya. Maxaa marka Soomaaliga ugu fudud kugu soo koobay? Waa khasab baan ku idhaahday in suuqu uu galo weji consolidation ah, wejigaas oo sababi doona in suuqu uu jiha cad yeesho. Haddaba inta uu consolidationka ku jiro, maxaa lagaa rabaa? Inaad digtoonaatid oo aada iswaalin. Maxaa ku yidhi marka? Suuq ka yimid kor ama sell kusoo socday waxa uu galaa weji ah accumulation ka hor inta uusan u jihaysan jihada cusub ee buyga ah. Sidoo kale suuq ka yimid hoos ama buy kusoo socday waxa uu galaa weji ah distribution ka hor inta uusan jihaysan jihada cusub ee sellka ah. This is waa meeshii ugu dambeysay wax kastoo aan idin bari karo. Meesha wax ka dambeeya oo wax cusub oo balaayaa aan ka fakari doono ma jirto. Daba waxaan kaa doonayaa inaad very very serious loo qaadatid. Haddaba suuqu marka uu socdo ee uu xaaladda noocan oo kale ku socdo, waxa uu maraa waxa loo yaqaano levels iyo pushes ama darajooyin. Let's say suuq ayaa wuxuu kusoo socday buy, kadib korkan ayuu wuxuu naga siiyey mid ka mid ah naqshadihii suuqa inoo kala wareejin jirtay, M clear ayuu ina siiyey. Haddaba M-taa kadib suuqu maxaa weeye? Meeshaan M-ta ina siinaysa waa darajadii koowaad ee suuqa inoo dhaqaajinaysa ama waa level koowaad ee meertadeena. Level koowaad ee meertadeena waxay ina siisaa pushka koowaad ama dhaqaaqa koowaad ayay ina siisaa. Dhaqaaqa koowaad marka uu dhammaado, suuqu muxuu ku khasban yahay? In uu galo haddana maxay? In uu galo darajada labaad oo noqon karta waxa loo yaqaano keenay consolidation cusub ka hor inta uusan suuqu ina siin waxa loo yaqaano pushkeena labaad. And then suuqu muxuu maraa haddana? Sidii si lamid ah suuqu wuxuu maraa sidii si lamid ah inuu haddana galo consolidation si lagu khaldo oo adiga lagu indhasarcaadiyo ka hor inta uusan suuqu dhaqaaqa u dambeeyo saddexaad samayn. Haddaba waxaana arkay sidoo dhan suuq waxan waa real money, waa real people. Waxa meesha ku jira, waxa halkan ka dhacaya waxa weeye waa cause, waa in ay mushkilad la abuuro si trendigan u dhaco. Sidii si lamid waa in mushkilad la abuuro si trendigan u dhaco. Ka hor saddexda movena maxaa kasii horreeyey? Naqshadihii suuqa. Haddaba waxaa dhici kartaa dhaqaaqa labaad nasashadiisa sidoo kale inaad naqshad ka heli kartid, dhaqaaqa saddexaad nasashadiisa ama darajada levelkiisa inaad ka heli kartid, sidoo kale inaad ka heli kartid move saddexaad oo sidoo kale kuu caddeeya. Aynu aragna marka real marketka aynu ku fiirino. Alright, let's see. Iminka suuqaani waxa uu kusoo socday, aynu dhahno, alright, for example here. Alright, suuqan xagee buu ka yimi? Suuqan waxa uu ka yimid kan hooseba iisoo qabo. Exactly, we can go one hourka xataa, inkastoo 4 hourka uu ku fiican yahay. Awaan inaan ku tuso real examples waxa aan ka hadlayo oo aad real markets ku arki kartid. Alright, si aad ula socotid saddexda dhaqaaq ee uu suuqu ku siin doono, insha Allah. Sida halkan aan ka arkay sidoo kale suuqu waxa uu ka yimi hoos ayuu ka yimi. Alright, xagee ayuu suuqaani ka yimi? Halka hoose ayuu ka yimi, which means in aynu heli doono maxay? In aynu distribution phase korkan ka heli doono. Suuqaana hoostan ka yimi. Muxuu sameeyey marka? Manipulationkii hadda aan ka hadlayay ayuu suuqu sameeyey, oo qolyo badan oo dadka halkan jooga ka mid ah marka ay waxaan arkeen maxay is yiraahdeen? Waxay is yiraahdeen suuqan xaaladan ayuu galay, sida arkay sidoo kale. Alright, deetana waxay islahaayeen suuqu wuxuu ku socon doonaa buyda ayuu ku socon doonaa islahaayeen. Korkan horta marka uu jabiyey uu soo daatay, dad badan baa waxay isdhaheen that's it, sellkan iska sii raaca. Hase ahaatee maxaa dhacday? Waxa uu suuqu ka sameeyey meeshii hadda aynu ka hadlanay ee distributionka iyo accumulationka ahayd ayuu maxay ka sameeyey? Ayuu wuxuu ka sameeyey kow, waxa uu sameeyey head and shoulder. Haddii head and shoulderka aa arki kartay, garab waa kanaa isagoo caato ah, madax waa kanaa, garabkii kalena waa kanaa. Sidoo kale haddii isaga uusan kuu muuqan karin, maxaa kuu muuqda? Waxaa ii muuqda aniga waxa loo yaqaano tiirarka kala gaaban ama half batman inuu suuqu samaystay. Haddaba xaaladda noocan oo kalea suuqa marka aad ku aragtid, suuqu waxa uu ku jira distribution phase, oo maxaa laga sugayaa? Waxaan waa levelkii koowaad ka hor inta aynu helin pushkeena koowaad ee suuqa. Sidoo kale maxaa la rabaa inaa ogaatid? Inuu suuqu ku siinayo maxay?
Levelkaagii labaad ka hor inta aadan helin pushka labaad ee suuqa. Alright, waxaa laga yaabaa then inuu kani ahaa dhaqaaqii saddexaad ee suuqa. Waxaa hadda halkan ka socda, waxaynu oran karnaa inuu yahay levelkii saddexaad kadib inta aynan helin pushkii saddexaad ee suuqa. Alright, so actually levelka labaad waa kana. Alright, dhaqaaq ayaa halkan ku dhex jira. Saddexda dhaqaaq ee suuqa sidaas ayay ku dhammaystiran yihiin. Waa kow iyo labo iyo saddex. Dhaqaaq walba ka hor maxaa dhacayay? Inuu ku siiyo push weyn. Trade kan xataa waa ku eegi kartaa. Fiiri kan, suuq ayaa wuxuu ka yimi xaggee? Suuq ayaa wuxuu ka yimi, suuq ayaa korkan ka yimi aan dhahno. Alright, suuq ayaa halkee? Suuq ayaa hoostan ka yimid. Kadib halkan muxuu ka samaystay? Wuxuu ka samaystay waxa loo yaqaano distribution phase. Distribution phase-kii maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay inuu dhaqaaq koowaad ku siiyo, inuu galo maxay? Inuu galo levelkii ama darajadii uu ku nasanayay, inuu dhaqaaqii labaad ku siiyo, inuu sidoo kale galo levelkii iyo darajadii uu ku nasanayay, kadib inuu dhaqaaqii saddexaad ku siiyo. Kala wareega meesha ah maxaan ka filanaynaa? Waxaan ka filanaynaa suuq inuu caadi jihada u bedesho. Oo maxaynu aragnaa? Waxaynu aragnaa suuqan inuu jihadii bedeshay oo uu kani yahay garabkii koowaad, kan uu yahay madaxii forara, kanina uu yahay maxay? Garabkii labaad. Then halkan maxaa ka baxay marka? Accumulation waxa weeye ay keenay, ha, waa accumulation phase weeye. Maxaan ka filanaynaa marka? Saddex dhaqaaq oo horle ayaan ka filanaynaa. Meeye dhaqaaqa koowaad? Waa kana. Dhaqaaqi labaad muxuu soo galay? Nasasho ayuu soo galay sida arkaysid. Meeye? Waa kana. Kii saddexaad muxuu soo galay? Nasasho ayuu soo galay sida arkaysid isagana. Meeye? Waa kana. Haddaba maxaa laga rabaa? Every trade wuxuu doona ha ahaado, time frameka doon joog, 1 hour, even 15 minute joog haddaa rabtid, haddii ay ishaadu qabato suuq kala wareegaya. Hadda fiiri, 15 waxaan tagay, 1 hourka ayaan tagay. Waxaan isku dayayaa inaan 1 hour kaa tuso wixii aan kaa tusiyey 4 hourka, inaan 1 hourka kaa tuso wixii aan kaa tusiyey 4 hourka. Kan hadda waxaan u jeednaa inverted head and shoulder caadiya inuu suuq ku siiyey. Dan waxaa ka arkaysaa kow iyo labo iyo saddexdii dhaqaaq. Kala wareeg ayuu suuqu imaanayaa. Kan oo kale hadda aan imaano. Alright, this one, yes. Okay, suuqan muxuu ka yimi? Kow iyo labo iyo saddex ayuu ka yimi. Then meeshaan maxaynu ka helnay? Meeshaan waxaynu ka helnay waxaa loo yaqaano tiirarkii isleekaa ee suuqa ayaynu haynaa oo meeye? Waa kuwaana. Alright, which means in halkaani ay tahay maxay? Phaseka koowaad hadda aynu ka hadlanay ama darajadii koowaad ee ina siinaysay pushka koowaad. Darajada koowaad maxay ku siinaysaa? Pushka koowaad ayay ku siinaysaa. And then maxaa ku xiga baan ku yidhi? Darajada labaad oo iyadana ku siin doonta maxay? Oo iyadana ku siin doonta pushka labaad ama moveka labaad. Darajadii labaad meeda? Waatana. Maxay ku siisay? Waxay ku siisay movekii labaad ayay ku siisay. Then darajadii saddexaad meeday? Sidoo kale iyadana waatana. Pushka ilaa intaan haddii uu socday, darajadii saddexaad iyadana waatana oo maxay ku siisay? Dhaqaaqii u dambeeyey ee saddexaad. Dhaqaaqa saddexaad gadaashiisa maxaa ka filanaysaa? Dhaqaaqa saddexaad gadaashiisa waxaan ka filanayaa mid ka mid a waxyaalihii suuqa kala wareejinayay. Oo iminka maxaan arkaa? Iminka waxaan arkaa garab baan arkaa, madax baan arkaa, garabkii labaad ayaan arkaa. And then suuqa muxuu sameeyey? Waxa laga yaqaana distributionka kadib wuxuu sameeyey dhaqaaq iyo dhaqaaq iyo dhaqaaq sida aad arkaysid. And then gadaashiis maxaa ku xiga? Gadaashiis waxaa ku xiga suuqu inuu haddana kuu sameeyo sidii oo kale head and shoulderkana arkaysid. Oo meeye garbihii madaxyadii? Waa kana garabki, waa kana madaxii, waa kana garabkii labaad, waa kana saddexdii dhaqaaq. Meeye? Waa kuwaana. Maanta o dhan marka maxaa lagaa rabaa? Cycle walba marka uu dhammaado gadaashiisa maxaa ka fiirinaysaa? Mid ka mid a naqshadihii. Cycle cusub baa dhammaaday, soo maaha? Maxaa sidii oo kale aragtaa? Sidii oo kale waxaa arkaa garab iyo labadii madax ayaan arkaa. And then one more entry ayuu meeshii kaasoo siiyey. Saddexdii dhaqaaq ayuu dhammaystiranayaa sida arkaysid. Dhaqaaq koowaad waa kana, kii labaad waa kana, kii saddexaad waa kana. Gadaashiisa maxaa ka aragtaa? Gadaashiisa waxaa ka aragtaa another head and shoulder inuu suuqa kuu sameeyey. Meeye? Waa kana. And then maxaa ka filaysaa? Saddexdii dhaqaaq. Dhaqaaqa koowaad meeye? Waa kana.
Dhaqaaqii labaad meeye? Muxuu galayaa intuusan dhaqaaq labaad ku siin? Waa in uu galo meeshii dadka lagu confuse garaynayay ama dadka lagu wareerinayay, waa inuu suuqa galo. Kadib ayuu dhaqaaqii labaad ku siinayaa. Dhaqaaqii saddexaad sidoo kale muxuu ku siinayaa? Alaabtii oo kale ayuu ku siinayaa. Boom! Haddana korkaa maxaa uga jeedaa? Korkaa waxaan uga jeedaa M qurux badan ayaan u jeedaa. Meeday? Waa tana M-teeda. Meeday? M formation qurux badan ayaan u jeedaa. Meeday? Waa tana M formation. Sidoo kale saddexdii move. Marka videoga nuxurkiisu waxa weeye, marka aad doonaysid inaad trade gashid ee aad doonaysid inaad fursad ka raadisid suuqa, isku day ka hor inta aadan tradekan buy iyo sell ku xukumin inaad ogaatid suuqan jihadiisa guud xagee ayay tahay. So suuqan haddii aad fahamtid inuu ku jiro maxay, inuu ku jiro meerto sell ah, iska ilaalinaa fursad buy ka raadisid. Marar badan waxaa arki jirteen videoyadii aan YouTube soo gelinayay iyo kuwii aan website ka soo gelinayay iyo daily waxaa loo yaqaano setupska idiin soo dirayay, anigoo idin dhaha, for example, euro USD buy baan ka rabaa, GBP JPY sell baan ka rabaa, hebel hebel kanaan ka rabaa. Why? Because waxaan ogahay tradekan nooca cycle uu ku jiro inuu yahay cycle ay ka suurtagal tahay fursad buy ah ama fursad sell ah. Haddaba halkaan markaynu marayno, waxaa la doonaya inaad fahamtid, inaad isku keentid dhammaan saddexdii qodob aynu iminka kasoo sheekeynay oo dhan inay iskugu kaa jiraan, in aad ruleska iyo lawska aan kuusoo dhigayay oo dhan aad xisaabta ku darsatid. Mar alaale marka aynu halkan ka helno, let's say, halkan waxay ku beegan tahay, aynu niraahno, alright, for example, meeshaan maxaa kaaga muuqda? Alright, meeshaan aniga waxaa iga muuqda maxay? Number 1, waxaa ii muuqda institutional candle qurux badan ayaa halkan iga muuqda. Soo ma ujeedid? Institutional candlekeena maxaa ku xigay? Big departure candles ayaa ku xigay oo uu suuqa hoos aaday. And then let's see what happens. Actually, this one soo qabo. Alright, meesha uu hadda suuqu marayo ayaan rabaa inaan kaa tuso demand zoneka laga sugayo oo kale. So movekan ayaan rabaa demand zonekiisa inaan soo qabto. So movekan demand zonekiisa halkee ayaan ka heli karnaa? Let's see, right here, right here. Marka aynu halkaan nimaano, maxaynu halkan ka filanaynaa? This is a departure candle ee waxa loo yaqaano institutional candle. And then adiga oo og meesha inay demand zone ku tahay, intaan u dhaxaysa oo dhan maxay tahay baan ku yidhi. Intaan u dhaxaysa oo dhan waan kasoo sheekeynay. Maxaynu ku tilmaamnay inay tahay waxa loo yaqaano liquidity hole. Adoo liquidity holka niyadda ku haya ayuu korkaan maxay kaa siiyey? Ayuu korkaan wuxuu kaa siiyey kow waxa loo yaqaano maxay? Waxa loo yaqaano M ayuu korkan kaa siiyey, M formation. Haddana M formationka afkiisa muxuu kaa siiyey? Wuxuu kaa siiyey sidoo kale waxa loo yaqaano distribution phase. Then maxaa haystaa? Waxaa haystaa institutional candle, waxaa haystaa demand zone, waxaa haystaa formationkii M tahaa, waxaa haystaa jahwareerintii arkaysay. Boom! Marka laga soo dhex baxo, dhaqaaqa koowaad dhammaado, suuqi waa la sii socon kartaa. Maxaa ka sugaysaa? Saddex dhaqaaq ayaad ka sugaysaa. Sidii oo kale meeye? Waa kana, kow iyo labo iyo saddex. Inkastoo uu kani weli sii socdo oo suuqu halkan wuxuu gelayaa sidoo kale nasasho ayuu gelayaa intaan. Alright, intaan muxuu gelayaa? Nasasho si uu dhaqaaq labaad kuu siiyo. Haddana nasasho kale ayuu gelayaa si uu dhaqaaq saddexaad kuu siiyo. So sidaan oo kale waa ula socon kartaa. Sidoo kale halkan marka aan marayno, halkan dhaqaaq keligiis ayaa saddex move sii noqonaya. Wax badan ayaan qodobkan kasoo sharaxay. Halkan dhaqaaq keligiis saddex move ayuu sii noqonaya. Halkan dhaqaaq keligiis saddex move ayuu sii noqonaya, oo isaga saddex oo usii kala jebin karnaa. Meeye? Waa kow iyo labo. Actually, kow waa kana, iyo labo iyo saddex. Then kan dhaqaaqan keliya haddaad time frameka wala joogo kan ka hooseeya aad tagtid, saddex dhaqaaq waa loo sii kala jebin karaa. Haddaba inta aanan qodobkan ka bixin, marka la joogo market cycle-ka, waxaan ku yidhi psychology fara badan ayaa ku jirta oo qofku waxaa la isku dayayaa in manipulation lagu sameeyo oo la khalkhaliyo. Khalkhalka ugu badan marka wuxuu ka dhacaa levelka labaad ee cyclekeena. Levelka labaad maxaan ka wadaa? Suuqeennu marka aynu hubsanno inuu halkan ka soo baxay waxa loo yaqaano distribution phase ayuu kasoo baxay aynu dhahno. Okay, whatever naqshad ah heshayba wuu soo baxay aynu dhahno. Dhaqaaqa koowaad markuu dhammaado, dhaqaaqa labaad waa laysku silciyaa. Heer waxaa gaaraysaa ka shakidid suuqan inuu sell ahaa. Laakiin maxaa la rabaa? Inaa niyadda ku haysid waxaana dhan inuu hal dhaqaaq yahay, maadaama dhaqaaqii saddexaad uu jiri doono.
So marka nooca darajada labaad ee saddexda darajo ayaa ugu dhib badan baan ku idhi marka aad iska ilaalinaysid cycleka suuqu inuu kaasoo horjeesto. So sometimes sidoo kale waxaa dhacdaa suuqu in adigu aad joogtid one hourko kale aad joogta aan dhahno, one hourko kale ayaad joogtaa aan dhahno. For example, waxaan ku sharixi doonaa waxaan dhan zoomamka ayaan kusii sharxi doonaa, insha Allah. One hourka adoo jooga ayaad waxaad aragtay suuq meertadii aan dhamaysan kala wareegay. For example, sidan oo kale, suuqan oo kale waxaa aragtay dhaqaaq weyn oo xoog leh kugu soo laabtay hal mar. Deetana waxaa laga yaabaa inaad shakidid. Haddii sidaasoo kale ay dhacdo marka oo aad ka shakidid wareedha ma khaldanaa, time frameka aad joogtay midka ka sarreeya tag. Haddaa one hour joogtay, 4 hour ka tag. Then 4 hourka marka aad timaadid, waxaa laga yaabaa waxaanoo dhan inuu manipulationkan oo kale yahay, manipulationka halkan ka socda oo kale in uu yahay ayaa dhici kara, balse tradeka uu sellka ah ku saxsanayd. Alright, ama sidaan oo kale fiiri. Meeshaan maxaa uga jeedaa? Head and shoulder baa uga jeedaa, soo ma? Dhaqaaqii koowaad ayaa suuqa dhaqaaqay, dhaqaaqii labaad ayaa waxaa ka aragtay inuu waashay. Maxaan ku idhi? Meesha ugu dhibka badan ee laysku gumaysto waa dhaqaaqa labaad. Sidii oo kale fiiri, nasasho ayuu gelayaa dhaqaaqa saddexaad. Maxaa la rabaa marka? Haddii aad shakidid, always time frameka aad joogtid maahee, midka ku xiga ku laabo. Markii aan hore u sharaxayay wadajir strategy, meeshaan oo kale waxaan ku yidhi waxaad ku badbaadi kartaa ama ku caawin karaa waxa loo yaqaano i keenay Fibonacciga, oo waxaan kuu sheegay baan ku yidhi dhaqaaqii koowaad soo kan ma ahayn, meesha uu ka bilowday soo qabo. For example, inuu halkan ka bilowday oo kale iyo meesha uu ku dhammaaday soo qabo. And then waxaan ku dhahay meeshaas labada fibka soo qabo, from here ilaa there dhig. And then entryga waxaa ka heli kartaa baan ku yidhi saddexdooda midka ku beegan saylad ayaan horey kuugu soo sheegay. Xisaabtoo ku darsan kadhaa wuu ku ilaalin karaa marka halkaan oo kale la marayo, si fursadda labaad ama fursadda saddexaad uga badbaadid. For example, halkaan oo kale fiiri, dhaqaaqan ayaa doonaysaa inaad qabatid. Kan meeye? Kan waa kana. Kii kalena meeye? Dhammaadkiisii isna waa kana. Fibkaaga soo qabo, from here ilaa there dhig. Wuu ku ilaalin karaa laftigiisu. Hase haatee, maadaama dadka qaybtooda uu fibka xataa ku adkaaday, waxaan ugu talagalnay markaan inaan shumacyada iyo aniga iyo suuqa aysan waxba noo dhaxayn. Haddaba suuq walba markaad cyclekiisa soo heshid, videoga nuxurkiisu wuxuu noqonayaa cycle walba wuxuu ka bilowdaa baan ku idhi meesha laga helo. Xagee? Meesha waxa loo yaqaano wuxuu ka bilowdaa meesha aad ku aragtay mid ka mid a saddexdii nashqadood. Cycle baa ka bilowdaa. Cycle walba saddex darajo ayuu maraa. Darajo waxaa laga wadaa suuqu markuu soo daato wuxuu galayaa consolidation, kadibna dhaqaaq cusub, consolidation, dhaqaaq cusub. Saddexdaada darajo ayaad la soconaysaa. Waxaa jira wax loo yaqaano law of cause and effect oo uu Doctor ninka loo yaqaano Richard Demille Wyckoff ayaa la yirahdaa uu sameeyey ayaa jira, oo ah suuqu consolidationka kas iyo maag ayaa loo gelinayaa si loo helo dad badan oo tradeka ka qayb qaata. So waa boostejadii, calaamadda boostejada waa inaa halka dhigatid. Sidoo kale waxaa ku yidhi waa khasab suuqu inuu consolidation galo si uu dhaqaaq fiican u sameeyo. Haddaba inta aanan ka gudbin, wax kale ayaan xisaabta kuugu darayaa. For example, meelahan oo kale calaamadso, mustaqbalka ayay ku anfacayaan. Iminka waxaan wax yar ka hor kasoo sheekeynay in ay tani tahay maxay? In uu halkaani kuu yahay shumacaani. Muxuu kuu yahay shumacaani? Wuxuu kuu yahay waxa loo yaqaano boostejo ayuu kuu yahay ama institutional candle. Why? Because waxaa aragtaa in si waaliya looga kacay. Sax, waa lasoo laabtay. Meesha lagu soo laabto ee sida waalida looga kacay haddana meey? Waa shumacan kale ee sellka ah. Muxuu noo yahay? Actually, sellkana u socdaa. Sellkan kale muxuu inoo yahay? Waa boostejo labaad. Alright, waa hee, waa boostejo labaad, because kor ayaa sidii oo kale looga kacay si xawliya. Sidoo kale halkan maxaa uga jeedaa? Meel walba oo si xawliya uu suuq uga kacay boostejo ayay ku tahay. Alright, hadhow marka suuqu marka uu soo laabanayo, meelihii ayaa iskulaab laga raadsadaa. Fiiri, meelihii markii hore boostejooyinka ku ahaa ayaa iskulaab laga raadsadaa. Marka kor loo socday, saddexdii dhaqaaq meeye? Saddexdii dhaqaaq waa kuwana. Alright, saddexdii dhaqaaq ayaa dib loo soo sameynaya. Meelahan ayaa naqshad lagaa soo siinayaa. Haddii fursaddan ku dhaafto, fiiri demand zonekii halkan kaa xigay. Markaan muxuu noo ahaa? Demand zone. Why? Because buy baa looga kacay. Demand zonekaaga waa in la jebiyo. Mar allaale marka la jebiyo, waxay ka dhigan tahay in demand zone adkaa meesha laga saaray. Soo laabadkiisa fursadda waa ka qaadan karnaa. Sidoo kale halkan maxaa ku xigay? Demand zone kale. Demand zonekan marka la jebiyo, fiiri, waa la soo jebiyey. Kusoo laabadkiisa fiiri, another chance. Ma fahmaysaa? Mar walba marka uu suuqu sell ku socdo, sidoo kale hadhow buyga ayuu ku anfici doonaa. Sellkan fiiri, meeye demand zonadii, supply zonadii? Kan oo kale muxuu noo yahay? Strong, strong supply zone ayuu noo yahay. Alright, mar kale xaggee ayaa supply zone noo ah? Ii kaadi, adigu kan soo qabo. Shumicii u dambeeyey ee buyga ahaa before uusan suuqu daadan muujada May waa kana. Muxuu ku yahay? Another wuxuu ku yahay waxa loo yaqaano supply zone. Maxaa calaamadsanayaa? Soo laabadka ayay anfici doonaan. Mid kale ma haysaa? Mid kale waa kana aynu dhahno. Meeye? Waa kana aynu dhahno. Alright, okay. Maadaama uu suuqu kan ka daatay, shumaca buyga ee u dambeeya muxuu ku ahaa? Supply zone ayuu ku ahaa. So meelahan supply zonada ku ah, marka suuqu hadhow soo laabto, ayaga ayaa entry ka heli doontaa, ayaga ayaa entry ka heli doontaa, ayaga ayaa entry ka heli doontaa. So waxaa la samaystaa, waa la calaamadsadaa dhammaantood si mustaqbalka ay kuu anfacaan. For example, hadda kan oo kale waxaa loo yaqaano, this one is a supply zone adag. Alright, another supply zone may, another supply zone kale waa kana. Kan waa laga daatay, inkastoo isla markii kan fursad cusub uu kaa siiyey, sida halkan ka muuqata uu soo laabtay oo haddana ka daatay. Alright, another one may waa kana, sidii oo kale may isagina waa kana. So supply zonekii iyo demand zoneskayga maxaan ku raadsanayaa? Shumici aynu kasoo hadalnay magaciisa ayaan ku raadsanayaa. So markaan supply zone buu ahaa, nuxurka aanu ka socdo waa maxay? Markaan supply zone buu ahaa, markii la soo jabiyey ee lagu soo laabtay, demand zone buu isku bedelay. Muxuu ahaa? Fiiri, mid kale ayaan ku tusayaa. Okay, markaan wuxuu noo ahaa, let's see, markaan wuxuu noo ahaa supply zone ayuu noo ahaa, soo maaha? Waa isku bateen, kanba soo qabo. Supply zone ayuu noo ahaa, waa la jabiyey, kor ayuu demand zone ka noqday. Sidoo kale supply zone ayaan ku tusayaa kale oo demand zone isku bedelaya. Kan muxuu yahay hadda? Fiiri, kan muxuu yahay? Waa strong supply zone. Shumacaana u socdayaa. Alright, meeshii marka hore supply zone ku ahayd ee suuqu ka daatay kuna soo laabtay, markii isaga la soo jabiyo muxuu ku noqday? Fiiri, isaga marka lasoo jabiyo, fiiri, wuxuu ku noqday demand zone ayuu ku noqday. Weliba mar labaad laba jeer ayaa laga kacay. So marka xariijimaha supplyga iyo demand zoneka ha iska tirtireen, mustaqbalka ayay ku anfici doonaan. Meesha marka hore sellka aad uga gelisay, hadha waxaa laga yaabaa fursad buy ah inaad isla meeshii aad uga heshid marka suuqa uu dhinaca kale usoo jeesto. For example, hadda kan oo kale haddaa u fiirsatid, arag, where is the real supply zone? Waa kana shumicii ugu dambeeyey ee buyga ahaa before uusan suuqu sell aadin. Alright, mustaqbaliyan markii lagu soo laabto, fiiri waxa ka dhacay. Waa marka suuqu jihaysta ayaan ka hadlaya. Fiiriday, meeshii markii hore ku ahayd supply zone, demand zone ayay ku noqonaysaa. Sidaasaa ku wadi kartaa maanta oo dhan. Halkan fiiri, suuqu wuu ka daatay. Okay, hal dhagax baan rabnaa inaan laba shimbirood ku wada dilno, maadaama aan doonaya inay fiidiyoyadu koobnaadaan. Muxuu ku ahaa? Supply zone ayuu ku ahaa. Markii lagu soo laabtay, kor ayuu aaday. Marka aad trade-ku uu jihada kale u socdo baan ka wadaa. Fiiri, marka uu trade-ku jihada kale u jeesto, jihadii lasoo dhaafay berigii hore, meelihii laga daadaadanayay way ku anfici karaan markaan, oo next waxay ku siinayaan dhaqaaq. Haddaba nuxurka videogan wuxuu ahaa inaad cycleska la fahamtid. Haddii cycleska aa fahamtay, saddexda dhaqaaq aa fahamtay, sida laysku waafajiyo cycleska, naqshada iyo demand and supply zoneka aa fahamtay, waxa ku haray waxa weeye laba indicator oo kala duwan oo aan videoga mid ku xiga aan ku arki doono, iyo confirmation kale oo aynu ku fiirin doono videoga mid ka dambeeya. Deetana waxa odhan ayaan isku keeni doonaa, deetana everyday ayaynu suuqa ku fiirin doonaa. Haddaba muuqaalkan mid ku xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.